Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsho ahaan waxaynu aada iskugu qaladnaa labadan arrimood ee orgasm iyo fertility. Waa laba aada iyo aada u kala fog oo aada u kala duwan marka la joogo galmada. Marka galmada la joogo waa laba aada u kala duwan. Orgasmku waa mid aan ka dhammaanin dadka ragga iyo dumarka labadaba, oo aanay waxa loo yaqaano age factorku aanay saamayn ama da-du aanay saamayn. Se laakiin fertility-ga waxa saamaysa marka haweenka la joogo age factorka ayaa saamaysa. Oo tusaale ahaan haweenaydu marka ay da-aadda afardaneeyaha dhaafto, waxa ay gashaa marxalad la yidhaahdo menopause, oo waxaa iska daagta caadadii, oo waxaa iska daagta ugxantii ay ku dhali lahayd baa ka dhammaata. Kadibna haddii galmo lagu sameeyo haweenaydaas, waxba ma dhalayso mar haddii ugxantii ay dhammaatay oo ay gashay stageka la yahaa menopause, oo age factorkii ayaa saameeyey ama da-dii ay weynaatay ayaa saamaysay. Se laakiin haweenayda ugxantu ay ka dhammaatay ee age factorku uu saameeyey ee da-deedii ay weynaatay, orgasmka ma helaysaa? Orgasmku waxa weeyaan waa raaxada galmada ama waa raaxaysiga galmada. Jawaabtu waa haa, weliba waxay u helaysaa si fiican ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Orgasmku markaa waxa uu ka dhacaa jidhka haweeneyda, gaar ahaan goobta cawrada ayuu ka dhacaa, ama qeybtaas cawrada ee galmadu ay ka bilaabanto ayuu aada uga dhacaa. Kadibna haweenaydu waxa ay heshaa raaxadii galmada oo dhan, da-deedu si kastay u weynaatay, raaxadii galmada way helaysaa, raaxaysigii galmada way helaysaa, si wanaagsan ayay hawshaas ay u gudanaysaa. Dhakhaatiirtu heer waxay soo gaadhsiiyaanba haddii haweenaydu ay weynaado, odayguna uu weynaado, labada qofee isqabaynu ka hadlaynaa, odaygiina waa weynaaday, haweenaydiina waa weynaatay, si stagekan loo gaadho oo raaxadan galmada loo helo, raaxada galmada marka ay dhacdo faa-iido ayay u leedahay haweenayda, xataa da-deedu haddii ay weyn tahay, ninkana faa-iido ayay u leedahay. Sababtay faa-iido ugu leedahayna waxaa la soo daayaa hormoono la yidhaahdo love hormone, oo hormoonka la oxytocin hormone, dopamine hormone, iyo in la reduce gareeyo hormoonka stresska, in la reduce gareeyo oo hoos loo dhigo. Markaa galmada caafimaadkiibaa ku xidhan dadka waaweyn, oo inta badan qofku markuu weynaado waxaa ku bata isku buuqa iyo culayska iyo cidhiidhiga, oo realistic buu noqdaa. Qofku hadduu realistic noqdo oo stageka uu gaadho, yacni inta badan waxyaabihii madadaalada ahaa ee entertainmentiga ahaa uu ka tagaa. Marka wuxuu u baahan yahay hormoonada farxadda wax soo daaya. Markaa galmadu faa-iide ayay u tahay dadka waaweyn. Dhakhaatiirtu qaabkaasay isku waafaqsan yihiin. Xataa waxay dhakhaatiirtu gaadhayaan heer haddii odayga weyni aanu islaantiisa u galmoon karaynin, isagoo awooddiisii ay daciiftay, in xubinkiisa taranka uu ku taataabto xubinka taranka haweenayda, islaantuna sidoo kale ay ku taataabato gacanteeda xubinka taranka odayga, si markaa loo helo marxaladan oo markaa ay u raaxaystaan. Oo waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu xataa hadday gacmaha iskugu salsalaaxaan xubnaha taranka, waxay helayaan in ay raaxadii ay helaan, oo kadibna sidaa ay ku raaxaystaan oo sidaa hormoonadii loo soo daayo. Waxaynu ka hadlaynaa yacni waa ageka ugu dambeeya ee elder ageka la yidhaahdo ama elder stageka, qofku dadku markay aadka u waaweynaadaan ee ay da noqdaan, ay dhuljiif noqdaan. Marka waa qaabka. Laakiin haweenku inay fertile noqdaan, ay dhalaan, waxay ku xidhan tahay ugxantoodu inta ay joogtay iyo da-doodu inta ay tahay. Way jirtaa factoro kale oo saameeya haweeneyda ugxanteedu inay daciifto, in la waayo, inay markaa meesha ay ka baxdo, way dhici kartaa. Laakiin ta iyo ugu badan ee saameysaa waxa weeyaan arrinta da-da.
Intaasaan kusoo koobayaa oo kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.